Dhismahan idiin muuqda waa isbitaalka Somcare ee magaalada Garowe. Gudihiisa waxaa ka socda shaqo baaxad leh oo dadka loogu adeegayo si bilaash ah. Waxaa jira kumanaan Soomaaliyeed oo dhasha iyagoo faruuran, haddana aanay helin daryeel caafimaad, dadkuna maahmaahyo iyo naynaasyo kala duwan ugu yeeraan. Isbitaalka Somcare iyo hay-adda DCK ayaa 4-tii bishan 12aad furay oo la caafimaad oo faruuryaha iyo dhabxaniga looga tolayo 200 oo qof oo ah kuwa faruuran. Isbitaalka Somcare iyo hay-adda DCK waxa ay fuliyaan qalimada noocan oo kale ah sanadkii afar jeer, waxaana horey uga faa'iidaystay in ka badan 700 oo qof, sida warbaahinta u sheegay Cabdi Yuusuf Cabdulaahi, maamulaha Somcare Hospital.
Campaign-kan dad badan baa ka faa'iidaystay. Guud ahaan dadkan saa u sheegnay, 2019-ka ilaa haddeer waxaa ka faa'iidaystay 700 oo qof. Hadda waxaa diyaara inay ka faa'iidaystaan 200 oo qof. Ilaa haddana waxaa qaliinkaas galay oo ka faa'iidaystay oo la qalay ilaa 90 qof. Inta kalena waa sii wadi doonaa insha Allahu tacaala, ilaa 15-ka bishaan wadi doonaa. Haddii aan dib ugu noqdo mashruuca kan, sidaan u sheegnay, waxaa wada fuliyey hay'addaas DCK oo Germany iyo isbitaalka. Warkii hore waxaa fulin jiray dhakhaatiir ajnabi iyo Soomaali isugu jirta. Hadda Ilaahay fadligiis waa laga maarmay dhakhaatiir ajnabiga ahayd, oo waxaa fulinaysa mashruuca dhakhaatiir Soomaaliya oo ay soo tababartay hay'adda DCK oo iyo Somcare oo iskaashanaya. Qaliinka hadda socda oo shantii bisha bilaabmay, waxa badankiisa oo shaqada qabanaya oo fulinaya waxay tahay waa dhakhaatiir Soomaaliya. Sidoo kale mashruuca kan waxaa la fuliyaa sanadkii ilaa afar jeer. Sanadkii wuxuu socdaa ilaa afar jeer. Hadda sanadka u dambeeyey oo 2024 haddeer aan ku jirno waxaa la fuliyey waa markii afraad oo campaign-kaas socdo weeye. Guud ahaanna waxaa la fuliyey ilaa 2019-ka ilaa haddeer lix jeer.
Dadku waxay isweydiinayaan maxaa sababa in ilmuhu ku dhasho isaga oo faruuran. Waxaa ka jawaabaya Doctor Samatar Maxamed Xasan oo ka mid ah dhakhaatiirta qaliinka ee Somcare Hospital.
Waxyaaba badan buu ka yimaadaa. Tusaale ahaan, xilliga hooyadu ay uurka yeelanayso, siiba bisha ugu horeysa, waxaa dhici karta inay ka yaraado vitaminada sida folic acid oo kale, vitamin B12 oo kale. Factoro kalena waa la sheegaayo, waxaa la dhahdaa alcohol consumption, cigarette smoking, haddii hooyadu dawo qaadanayso, dawada suuxdinta oo kale sida valproic acid, phenytoin oo kale. Way waxyaabaha sababi karaya, laakiin lama hubo. 80% waxaa dhici karta inay laga helo waxyaabahan environmentalka ah. Genetic 20% uu ka yaraanaya.
Maxaa looga baahan yahay in waalidku ay sameeyaan marka qaliinka loo dhammeeyo qofkii ay wadeen? Waxaa talo ku habboon siinaya Doctor Cabdinaasir Maxamed Ibraahim.
Sidoo kale marka la qalo, fariimo tilmaamo waxaa jira in la raaco u baahan, oo dhabxanagoo kale in ilmaha cuntooyinka adag laga ilaaliyo muddo ilaa 2 toddobaad ilaa 3 toddobaada. Waa fariimo muhiima. Fariinta markay faruurta markay tahay, in faruurtii meeshii la tolay la nadiifiyo, 7 ilaa 10 cisho markuu gaadhina dunta laga saaro. Marka waa fariin guud oon rabnay inay dadka ka wada faa'iidaystaan. Ugu dambeyn waxaan odhan lahaa dhowrkii biloodba mar in laga fuliyo iyagoo iskaashanayaan Somcare iyo hay-adda Germany DCK ayaa loogu talagalay. Bulsho badan baa had iyo jeer timaado ka faa'iidaysata. Bukaanada noo yimaadana waxaan u qaybnaa kuwa faruurta u baahan oo shuruudihii laga baahnaa markay buuxiyaan aan qallo, kuwa faruurta iyo dhabxanaga oon u sheegno in faruurta marka la qalo dhabxanaga ay soo noqdaan ilmuhu markuu 9 bilood dhaafo. Qaar badan way soo noqdaan, qaarna ma soo noqdaan. Marka qolyaha soo noqda waxaan rabnaa in fariintaan gaadhsiinay inay soo noqdaan, iyo kuwa dhabxanaga uun ka furan, kuwaana hadday xilligoodii gaadheen waa la qalaa.
Ololahan oo ah kii ugu horreeyay Soomaaliya oo idil si bilaash ah lagu qabto, waxaa isbitaalka Somcare iyo hay'adda DCK uga mahadceliyey qaar ka mid ah waalidiinta.
Magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Cawil Axmed. Waxaan ka yimi gobolka Sool. Waxaan waday wiil yar oo faruuran. Dabeedna waxaan Somcare ayaan kula kulmay dhakhaatiirta tolaysa dadka farfaruuran. Si fiican baa dadkeeda iyo shaqaalaha iyo waxa dhan ay noogu shaqeeyeen, waana soo dhoweeyeen. Sariiraa la siiyey dadkii, magaranaysaa, maamooyinkii ilmayaasha watay. Aad iyo aad baan loo maqsuudna looga dhigay. Adeegga naloo qabanaya dhammaantiis bilaash buu ahaa, wax lacag ahoo nalaga qaadayna ma jirto. Xataa ilmayaasha caafimaadkooda si fiican baa loo baadhay. Qofkii xanuun ku jirana ayaamaa loo kaadinayey, waana yar la daweynayey, dawaa la siinayey bilaasha. Si fiican baa loo daweeyey. Markii uu gelayay operation geli karayay ama uu diyaar garoobayna waa la keenayey. Sidaas ayaanu loogu soo dhoweeyey. Waanu u mahad celinayna dhakhaatiirta iyo dhammaan magaalada dhammaanteed, Garowe dhammaanteed oo dhan.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Xuseen Cabdishakuur. Waxaan ka imid degmada Jariiban, magaalo u dhowo Salax la yidhaahdo. Waxaan watay ilmo yaroo faruuran. Isbitaalkan baa keenay. Qoladii aan ugu imid si fiican baa naloo soo dhoweeyey, si bilaashana waa lala ku shaqeeyey.
Anigu waxaan ka imi Sanaag, gobolka Sanaag, Ceerigaabo meel ku dhow. Waxaan waday wiil. Wiilkii waa la qalay, waana laga shaqeeyey, waana ku qanacsanahay sida looga shaqeeyey. Markii horena waa lagaga shaqeeyey wakhtigan wakhti ka horeeya, dhakhaatiirtu halkan ayay kaga shaqeeyeen. Markii labaadna waan ku soo celiyey oo way ka shaqeeyeen. Ilaahayna waa u fududeeyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dhakhaatiirta saasaan u soo dhoweynaynaa oo ay shaqadoodii u guteen uguna fillaadeen, annana aanu raalli uga nahay uguna soo dhoweynaynaa. Dhinaca kale markaan u gudbo xagga kharashka ama lacagta, annaga lacag nala kama qaadin. Dhakhaatiirtu waxay noogu shaqeeyeen si bilaash ah.
Qaliimada uu ku eg 15-ka bishan 12aad ayaa hadda gabagaba ku dhow, waxaana uu furan yahay dhammaan dadka Soomaaliyeed gobol kasta oo ay joogaan.